Dee innagaa faraha laynaga falo albaabkii ka furnay. Resolutionkii ay Qaramada Midoobay soo saartay wuxuu ahaa inaan hawada Soomaali gacanteeda lagu wareejin karin ilaa la helo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka talisa. Godkaasay markaa inagaga jirto, halkaasay ku daboolnayd, albaab adag baa saarnaa. Dee innagaa faraha laynaga falo albaabkii ka furnay. Soomaaliya waxa ay isku dayeysaa inay wixii awooddeeda ah ay isticmaasho si ay inoo hanjabiso. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dadkeennu wuxuu ka sii qaadaa resilient, wuxuu ka sii qaadaa qab, wuxuu ka sii qaadaa adkaysi. Wixii uu shalay ka tegey iyo dhibtii uu shalay diiday in maanta iyagoo aan tamar lahayn ay isku dayayaan haddana inay ku sameeyaan. Arrintaasi mushkiladeedana innagaa keennay. Sidii aynu u saari lahayna, culayska ugu weyn iyo mas-uuliyadda ugu weyn iyo warwarka ugu weyn ciddu haystaa waa xukuumadda. Arrinta e-visaha waxa waatan ka hadlayay functional sovereignty. Dee Soomaaliya weli waxyaabo fara badan, taa bankinkaa ka mid a, waxyaabo fara badan oo kale ayaa ka mid a oo ay sovereignty haysato oo aan leenahay sidee baan ugaga madax bannaanaanaa. Khalad kastoo ay ahayd oo inagu aynu samaynay, markii Soomaaliya ay duntay, Qaramada Midoobay waxa ay soo saartay resolution. Resolutionkii ay Qaramada Midoobay soo saartay wuxuu ahaa inaan hawada Soomaali gacanteeda lagu wareejin karin ilaa la helo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka talisa. Godkaasay markaa inagaga jirto, halkaasay ku daboolnayd, albaab adag baa saarnaa. Dee innagaa faraha laynaga falo albaabkii ka furnay. Albaabkii inagu markaynu ka furnay, tiibaa markaa halkan maanta inala maraysa. Run ahaantii xukuumaddu dacwado fara badan bay samaysay, waayo sababtoo ah waxaan civil aviationka la yidhaahdaa wuu ka duwan yahay ama wuu ka wen yahay in la siyaasadeeyo. Tusaale ahaan, diyaaradaha imika innagayna dulmara, waxyaabaha loo qabto waxaa ka mid ah emergency landing. Airportada emergency landingka register garaysan Hargeysa iyo Barbaraba way ku jiraan. Diyaaradda innagayna dul maraysa, inanka Muqdisho jooga emergency landing kuma soo dejin karo, inagunbaa ku dejin karna. Ka Berberana inagunbaa ku dejin karna. Marka diyaaraddii oo xun oo adiga ku dul maraysa oo emergency landing u baahan haddaad u diiddo, dee ninka Muqdisho jooga uma fasixi karo. Marka waa reality, maxaan ku dhahday, on the ground. Ta kale waa hadday diyaaraddii meel ku dhacdo, yaa rescue garaynaya dhulkaa dhan ee Somalilandna? Dee wixii ku yimaada innagaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Marka doodo badan oo awood leh ayaa jira, laakiin dee wakti bay qaataan. Waxaan doonaynaa inaan resilient noqonno. Marar fara badan fara badan, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya waxa ay isku dayeysaa inay wixii awooddeeda ah ay isticmaasho si ay inoo hanjabiso. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dadkeennu wuxuu ka sii qaadaa resilient, wuxuu ka sii qaadaa qab, wuxuu ka sii qaadaa adkaysi, waxaanu ka sii qaadaa in, maxaan ku dhahdaa, uu tooda ku taagnaado oo uu ogaado wixii uu shalay ka tegey iyo dhibtii uu shalay diiday in maanta iyagoo aan tamar lahayn ay isku dayayaan haddana inay ku sameeyaan. Marka iyagu waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Somaliland dhiba, laakiin Somalilandna waa kusii bulaalaysaa. Waanan ka xunnahay oo shacabkaygu inuu dhibaatadaa mara ma rabno, laakiin wax kasta oo tamarteenna waa samaynanaa. ICAO, maxaan ku dhahdaa, dacwado iyo wadahadal baa jira. Waan jeclaan lahaa in wasiirka yimaado oo issuegaasi waa issue aad iyo aad u muhiima ee uu si detail ah idinka warramo. Laakiin wuxuun baan doonaya inaan idiin sheego.
Arrintaasi mushkiladeedana innagaa keennay, sidii aynu u saari lahayna culayska ugu weyn iyo mas-uuliyadda ugu weyn iyo warwarka ugu weyn ciddu haystaa waa xukuumadda iyo madaxweynaha.